Haybtii daryeelkiiyo dumar heegadoodaay, bulsho hiigsigeed iyo hoggaankii naftaydaay, hufanida asluubtiiyo hogal soo daroortaay, hilaac soo iftiimiyo hooyaday rumaadeey, hanaawacan hooya bilaay, hubqaad qurux dhaaya hagaay, hadafkayga guud iyo hantidii adduunkaay, rubadkiiyo hareertiiyo halbowlaha sadkeedaay, hadimiyo waxyeeliyo rabbi hawl adduunyiyo halistiyo dhibaatiyo hanqaltaagna kuma tuso. Dagal sare iyo muuqana dadku wuu ka siman yahay, balse duudka hoose iyo nuxurkaba ku kala duwan. Daymada xishoodka iyo deganida asluubtana dumarka ay u gaar tahay. Dadku kale ayaa roone kuwa doorkan soo kacay doomaha kalgacalka iyo ashqibay dawaafaan. Caashaqa salguurkaa sohoshada qof kala doonsaadaale ruux kale weedha kuu sifeeyey. Saxansaxada laydhiyo saaceeda waduga leh, saakana jacayl baa igu soo dul hooro, feedhaha salkoodiiyo isibaaqay ubucdana. Dhidid iyo waxyeeliyo noloshaa dhib badanoo waayaha dhakooliyo waqtigii ay dheeliyey. Dhanka kale haddaan dayo wiil yahow dhammayskii, ha ka dhigin kashaydana mid dhulwaa la haysto oo caashaqu dhantaaliyo ruuxaan dhammaynoo isku dheeli tiran.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee KF Media TV. Barnaamijka maanta uu ka duwaya barnaamijyadii hore, waxaa marti nugu ah Cawo Mustafe Ismaaciil oo ah qofkii ugu daada yaraa ee aan wareysto intaan barnaamijkan waday. Cawo, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawahay walaal Axmed Karaama, waanaad mudantiin adigii howlwadeenaduba.
Cawo waa hal abuur da-yar. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in dadka da-da yar leh ee hal abuurka ah lagu dhiirigeliyo si ay door sugaanta ay uga qayb qaataan. Waxaana u bixinay sugaanta qarsoon amba fanka qarsoon. Cawo, mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynayaa. Cawo waxay samaystaa sugaan fara badan oo doorka nolosha ka hadla, hadday noqoto mawaadiicda nolosha dhalinyarada. Waa ardayad hadda dhigata iskuulka Amal la yidhaahdo, dugsiga hoose dhexe. Caway, markii kugu horreysay aada sugaanta samayso amba ereyada ugu horreey aad samayso, intaad leekayd?
Waxay ahayd 2022-kii dabeeqadeedii. Wixii ugu horreeyeen curiyana waxay ahayd afarleyda. Afarleyda oo ah halkay saldhigga hal abuurku kasoo aasaasmo. Sidaa daraaddeed afarleyda ayaan curin jiray. Waxaana kamid ah afarleydan curin jiray mar aan maalin maalmaha kamid ah aan suuqa aaday. Kadibna anigoo suuqa jooga ayaa waxaan arkay dad iga dhaadheer. Den markii aan ka nimaadnay suuqa anigii hooyo, salaadkii maqrib kadib waxaan ku ducaysanayay: Allahayow dharar iyo dhumuc haween u dhamaystir ruuxdan dhibtan walla dariska. Markaa ereygii ugu horreeyey hal abuurkay kusoo ifbaxay afarleydaas bay ahayd.
Caway, sugaantu way horumartaa sida ay bulshooyinku u horumaraan, haddii ay noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto sugaantuna qofka biniadamka bay la kortaa. Waxaan rajaynayaa sugaantan maanta aynu duubayno inay u noqoto horseed sugaan badan oo aad tiri doonto markaad weynaato, insha Allah. Marka waxaan oran karaa intaan ogaalkayga ah sugaan kula da-ah baad maanta aada duubaysaa. Caway, marka taa laga yimaado, waxaan daawaday adiga oo maaso aada u wanaagsan hooyada ku ammaanaya. Hooyaduna waa dee tiir weyn oo bulshada ay leedahay. Bal maasadaas ka war.
Horta waynu ognahay miisaanka ay hooyadu halkay nolosheena kaga jirto. Inta badan ruux kastoo hal abuurka leh oo soo ifbaxa waxay kasoo ukuntaa hal abuurkiisu inta ku hareysa faamiligiisa oo igu horeysa hooyadu. Anigana hooyaday halka heerka iga taagantay anoo ogsoon ban midan curiyey dharaaraha iga xanuunsanaysay. Ilaahay cumriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeye. Markaa waxaan ku bilaabay xaraf raaceedu tixdan waa ha. Waxaanan ku bilaabay: harka lagu nagaadiyo dumar haybadoodaay, halacsiga kashaydiyo hoygii aqoontaay, nafta horumarkeediyo haween muunadoodaay, hagarli'ida ruuxdiiyo hanka lagu dhisnaadaay, haybtii daryeelkiiyo dumar heegadoodaay, bulsho hiigsigeediyo hoggaankii naftaydaay, hufanida asluubtiiyo hogal soo daroortaay, hilaac soo iftiimiyo hooyaday rumaadeey, hanaawacan hooya bilaay, hubqaad qurux dhaaya hagaay, hadafkayga guud iyo hantidii adduunkaay.
Rubadkiyo hareertiyo halbowlaha sadkeedaay, hadimiyo waxyeeliyo Rabbi hawl adduunyiyo halistiyo dhibaatiyo hanqaltaagna kuma tuso. Markaa waxaan ku cabirayay dareenkayga hooyanimo iyo halkay hooyadu iga taagan tahay iyo naftayda horumarkeeda inay iyadu bilow iyo aasaas u tahay.
Cawi, waxaan ognahay daayarta kula midka ah ee aad isleegtihiin in inta badan ay waalidku ka cawdaan, ay dhahdaan daryeelkoodiina ma siiyaan. Maxaad iyaga faraysaa adigoo masalan arkayna sugaanta ka tirisay si sax oo hadal caadi ah? Maxaad ku fari lahayd? Maxaad u sheegi lahayd?
Horta dadka way kala duwan yihiin, jiilba jiilka ka dambeeya wuu kasii daran yahay. Marka waxaan oran karaa waxyaabaha dunida ka jira iyaga saameeyey, sidaa darteed waa inay waalidka dhuu dhaganuglaadaan oo hooyada waa tii la sheegay inay cagaheeda jannadu ku hoos jirtaa, lugaheeda hoosteeda inay jannadu ku hoos jiraan. Markaa sidaa awgeed waxaan farayaa dhalintan hadda soo kacday inay waalidka u dhaganuglaadaan oo ay adeecaan oo ay hadalkooda dhegeystaan oo aysan waxyaaba ay dhibsanayaan aysan sameynin. Maxay toolay hankooda kaliya taa ay ka dhigan sidii waalidkooda u farxad gelinayeen una anfici lahaayeen.
Maasha Allah. Marka laga yimaado maansadaas hooyada ka hadlaysa, waxaa jirta mid aad ka samaysay kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxaana nagu soo foodlay bishii Rabadaan. Saan ognahayna bishii Rabadaan waa bishii Qur-aanku uu soo degay. Waxaad u bixisay Masxaf. Bal kolley dee ardaydna waa tay Qur-aanka dhigta, bal maxaad u dooratay mawduuca inaad kitaabka aada weyneyso ood maase ka samayso?
Horta muddo badan ayaan Qur-aanka dhigistiisa watay. Maalmihii aan dhameeyey kadib ayaan curiyey tixdan. Waxaan ku cabirayay isagana heerka uu gaadhsiisan yahay kitaabkeenu oo ku sumadaysan diinteena Islaamka iyo kalaamka Ilaahay. Markaa qiimihiisa waan ognahay, maxay toolay inaynu magaciisana kor u qaadaa waa waajibna saaran. Maalmahaas farxaddii igu jirta awgeed ayaan isagana ku cabirayey, dharaariyaan dhameeyey ayay ahayd.
Maasha Allah. Maxay oranaysaa markaa maasada?
Xaraf raaciisu waxay ahayd M amba ma. Waxay odhanaysay: madal lagu nagaadiyo dahab weeye maansadu, masaf socodka golihii iyo murti weeye gabayadu, martibaaxa guushiyo maqal weeye geeraar, midhaheena noloshuna musxaf weeye quruxle. Kol haddaanad maankaba ku malowsanood garan miisaanka dunidan inuu yahay maguuraan, milicsiga ujeedkiiyo maba tihidba ruuxba ku hanweyn martabadiyo inuu aadmi ka muuqdo. Nolol maamulkeedana waxa ugu mug fiican musxafkeena quruxda leh. Mabda lagu bariistiyo marlaarag inaad noqon waxa kaba muhiimsan adigoo maamuus iyo mayndaab aqooneed musxafkeena quruxda leh milka sharaf la siiya. Madadaal adduunyiyo mana aha ciyaar oo gobonimada muunaysan midka ay ku orartiyo inuu yahay maguuraan, inuu yahay mulkiyad iyo mahuraan la gaadhayn iyo magal qiimo weyn leh, ma ruux diidan baa jira.
Ruux diidan baa jira. Maasha Allah. Marka laga yimaado maasadii hooyada, kitaabka, waxaan ku xigsiinaa maasa la idhahdo Door Wacan. Waxaad kula hadlaysaa dhalinyarada iyo dadka facaaga ah, gaar ahaan bulshada oo dhan baad la hadlaysaa. Bal maasada iyada qudheeda ka war.
Maansadaas ujeedkeedu waxay ahayd inay dadku fadhiga ka kacaan ooy hankooda iyo hiigsigooda u dhaqaaqaan, sida laajigeed bana curiyey. Marka xaraf raaceedu daabuha iyadana waxaa odhanaysaa iyadoo ararteediina wadata: murtida ah qurxoon iyo suugaanta dahabkaa, in dhoweydba dabadiyo dacalkaaban haystaye, weedhaha dahsoon iyo daadahaynta eraygana maantaba dadaalo door wacan kasoo xulay. Duni dhehel ahaatiyo cirka oo darooriyo dadab lagu wageeriyo aqal lagu dekeeyaba, daayinkeena weyn baa deeqdaba u hodanoo dhulka lagama daydayo sidii xoolo dood galay. Dantu waa cajiib ee cidlo damal ka soo baxay oon dahawsi laga helin iyo dunta xadhig ma noqoto. Degal sare iyo muuqana dadku wuu ka siman yahay, balse duudka hoose iyo nuxurkaba ku kala duwan. Daymada xishoodka iyo deganida asluubtana dumarka ay u gaar tahay. Dadku kale ayaa roone kuwa doorkan soo kacay doomaha kalgacalka iyo ashqibay dawaafaan. Ummaduna dagdhowgiyo dabuub hadday yeeshaan dhalintan dadaal iyo door wacan lasoo bixin. Dembiyada isbiiriyo digashada kolkeedaba dux waxaan ku gelinin dawo kuuma noqotee. Intaan hadal daaweyn iyo nuxurkana u daadegay dulucdayda hoosiyo ku duuduubay weedhana nacfi soo darooriya nabad baa la daaqaa, dabadeed hadhaa iyo damal baa la beertaa, danta wadajirkeeda iyo difaacaa la haystaa, Darajada sarreysiyo hoggaankaa la diirshaa ee laysma dabagalo sidii dumar bannaan baxay.
Laysma dabagalo si dumar bannaan baxa. Waxaan dhex gelinaynaa dhowr su-aalood oo muhiim ah intaynaan sugaanta inta kale u gelin. Kolley runtii qof daayar baa tahay, hal abuurkuna waxaa la yidhaahdaa wuu ka caqli badan yahay amba wuu ka ildheer yahay dadka inta kale. Markii aad isku aragtay hal abuurkaas adoo wax samaynaya, waxyaalaha kuu muuqday, masalan tusaale ahaan oo kale, macnaha nolosha higsi intee leeg baa kaaga muuqda?
Horta muddo badan ayaan taageero u ahaa suugaanta iyo wax kastoo hal abuur khuseeya. Ilaa maaminmaa yaraanteydii ilaa maalinka maanta taageero buuxaan u ahaa, laakiin marnaba niyadeyda kuma soo dhacin waxbaad adigu alifi doontaa oo waad dhex fadhiisan doontaa. Sanadkiina dhaafay bilowgiisii ayay ahayd goorta igu soo dhacday ambaan bilaaway ee farleyda, markii kabacdina aan tixda guda galay. Laakiin weli waxaan ogsoonahay inaan kursigii suugaanta ku fadhiyo, balse aanan weli cagaha dhulka la gaadhin oo aanay waxa igu dhex fadhiyin, yacni aanan dhamaystirnayn. Waxaanan rajeynayaa inaan meel wanaagsan ka gaadho hal abuurkayga, misena aan afkayga Soomaaliga ah dunida gaadhsiiyo.
Ilaahay haddii uu na nooleeyo waa loo joogaa. Dadyo fara badan oo sugaanta tirinayaba waxaa halkaad maraysa bay marayeen. Waana sababta haddaan barnaamijkan kugu soo xasuunay inaan ku dhiirigelino anigu haddaan nahay bahda KF Media TV. Ma jiraa dad aad xiiseyn jirtay suugaantooda, hadday noqdo dadkii waaweynaa, hadday noqdo kuwa in yar kaa waaweyn ee aan weli hadda howlgabin, cid aad mar kasta dhegeysan jirtay amba aad ku xidhnayd ma jiraa, aad xusi kartaa?
Horta aad baad mahadsantihiin telefishinkiinan, oo waad ku mahadsantihiin dhiirigelidiina, waanaan idiin hambalyanayaa. Dadka ila facaya iyadoona hiba ku jirto waxaan rajaynaya inay banaanka keenaan. Way jiraan abwaano badanaan taageeri jiray, kuwa nool hadda iyo kuwa dhintay, Allah u naxariiste. Abwaanada nool haddaan ka bilaabo, waxaa jira abwaan Maxamed Xuseen Colaad oo ah barahaygii Soomaaliga dugsi aan dhigan jiray dugsiyadeeda ka mid ah. Sidoo kale waxaa jira, Allah u naxariistay, isaguna abwaan Saciid Maxamuud Gaahir Hargeysaawi oon isagana taageeri jiray, jeclaana inaan la kulmo, laakiin waqtigu iga soo degdegay. Abwaanada kale hadda nool waxaa jira abwaan Cabdirasaaq Oday, isagana waan dhowr jeer wada hadalnay. Abwaano badanaan taageeri jiro, laakiin abwaanada tiro kuma soo koobi karo.
Maasha Allah. Waxaan ku soconnaa barnaamijkeenii. Waxaa jira sugaan mala awaal ah ayaan u bixin karnaa oo aad samaysay. Masalan malawaalku waa nolosha ayaad dhanka eegaysaa, dabadeedna waxaad cabiraysaa dareenka kugu jira. Marka malawaalku wuxuu noqon karaa sugaan jacayl ah, wuxuu noqon karaa inaad arrimaha bulshada aad ka malawaasho marka qaarood xaqiiqda say tahay aad bulshada u sheegto. Maase la yidhahdo saadaalin baa jirta. Waxaad ugu tiri aniga iguma dhicinoo annagoo kuu garaab waxaan waad maadaama daa yar tahay bagaanay ku dhicin. Waxaa saadaalinaysay maxay ahaayeen?
Horta wax kasta kugu hareereysa wuu ku saameeyaaye. Jacaylkan igu hareereysanaya hadalkiisu iga tambatay baan sii saadaalsanayay, deetana waan malaawaalay. Ma rajeynayo inay sidaas igu dhacdo, laakiin waan sii malaawaashay. Ilaahay baan ka magan galaya. Waxaan u bixiyey saadaalin. Waxaanan idhaahday: cashaqa salguurka sohoshada qof kala doon saadaali ruux kale weedha kuu sifeeyey, saxansaxada laydhiyo saaceeda waduka leh, saakana jacayl baa igu soo dul hooro feedhaha salkoodiiyo isibaaqay ubucdana, balse ruuxsan dheeroo ila sohoto gooyaba aadmiga kasoo waa. Laba laba samanka caashaqu dhibo qura ku wada simay, sarsariiga gubashiya saxar waa ka dheeryahay, noloshuna samaaniyo waxa aysan leedahay ubaxyada saldoorkaa kolka laysku saanbixin, kolba weer sarwaaq iyo ereyguun susumiyoon beeligama saarto. Waxaan uga socdaataa samir baan dugsanayay haddaad saydho wacadkii siigeey aniguna. Yacni waxaan tusaaleynayay ruuxaan jeclaaday iiga baxay wacadkeygii iyo ballantii baan aan kadib igu soo noqday, deetana aan leeyahay markii hore samir baan dugsanayay, markaan anigaa sii daayay.
Waan kaaga ducaynaya inaanay kugu dhicin insha Allah. Waxaan rajeynayaa in marka ugu horreysaba aad guulaysataan. Intaa marka laga yimaado, waxaa jirta maase kaloo la dhalandhool. Horta ereyga dhalandhool ma taqaanaa?
Haa.
Muxuu yahay?
Ereyga dhalandhool hortu ereyo badan, macno badan baa loo isticmaalaa. Kow, waxaa loo isticmaalaa yacni nolol adag oo lala kacaakufayo waa loo isticmaalaa. Sidoo kale dhanka jacaylka marka loo eegana, Jacayl isagana lala kacaa kufay oo la isticmaala. Marka aniga taydu waxay ku dhisan tahay jacayl lala kacaa kufay.
Waa waxaa la dhahdaa hebel wuxuu la dhalaan dhowray.
Haa.
Okay.
Ayaanu bixiyey.
Waay, maxay oranaysaa?
Waxay odhanaysaa: dhaldhalaalka aadmiga iyo dhiriqda noloshuba waa dhidibka aayaha dhalan doona ee maqan. Dhiganaha duruustii waqtiguna dhambaal iyo dhita weeye kuu taal, dhaqankuna haldoor iyo bulsho kale dhigeed iyo dhumucdeeda weeyaan. Noolaha dhawaaqiyo dhaqitaanka xooluhu dhulka seetadiisii waa dhaarashada guud ee nafta lagu dhaqaajiyo. Dulucdana dhiskeeda iyo dhuga aragtidaydoo 100 sano iyo dheeraad intii aan dhigdhigaya dhakafaar adduunyiyo nafta soo duldhigay baad dhayal iyo ciyaar iyo dharaaraad ku dooni. Waxaa tahay dhigaygow ruuxaani dheerayn, sharaftaadan dhowrsane dadku ay ku dhaataan ku dheeldheeli maayee, balse waan ka dhiidhiyay dhibta caasha khalista. Dhidid iyo waxyeeliyo noloshaa dhib badanoo waayaha dhakooliyo waqtigii ay dheeliyey. Dhanka kale haddaan dayo wiil yahow dhammayskii ha ka dhigin kashaydana mid dhulwaa la haysto oo caashaqu dhantaaliyo ruuxaan dhammaynoo isku dheeli tiran.
Isku dheeli tiranay. Waayahay, waxaa jirta caway bulshada Soomaaliyeed oo dhan baad la hadasha maase la dhahdo xajiin, inaan dee maaragtay ay isxajiimeyn oo aanay isdhibaataynin. Bal maxaa tiri maasadaas? Maxay mawduuca guud ka hadlaysaa?
Mawduuca guud ka hadlaysaa waxay tilmaamaysaa inay dadkii hortu dalkii ka kaceen ay dibad dabada u hagoogteen.
Ay dhoofayaan.
Haa, sidoo kale waxay tusaale Ma anigu?
Adigu dhoofka ma jeceshahay? Haa.
Ma jecli.
Maxay tahay sababtu?
Waayo dhulka iyo hooyo wax iila dhigmaa maba jiraba. Halkan baa ciideydii, halkan baan jeclay in laygu aaso, oona Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waxaa jirta, Axmedow, dadkii dibad bay u banaan baxeen. Deetana dibadda kasoko dalka gudihiisa waxaa ka jira xaqdarro badan iyo waxyaabo badan oo wanaagiin laga tegay, in xukunadii la daboolay. Sababtaa darteed bay dadka uga tegayaan ayaan leeyahay, laakiin may ahayn inay ka tagaan ee waxay in waxa qaldan iyagu hagaajiyaan dhallaanku markaa iyo dadkan dhalinyarta iminka soo kacay, ilan iyagaa jiilkii quruxda badnaa ee waxbartay ahaayeen. Marka waxaan yidhi: adduunyadu xuduudiyo maba lahaa xad gaara. Xalay baan caweyskii waxaan baartay xaajadee, sawtan la isxasuuqay, xeerkii la dhaafay, wanaaggii la xooray, dadku wada xumaadee, xoola la iska raacay, macdantii la xaabtee, xayaadkii la tuuree, la daboolay xukunkii garashada xaqiiqdii xaqa lagu sifeyn jiray. Sawtan la isxajiimay, dibad loo xidhxidhanyay, xulashadii haweeniyo laga tegay baxayntii. Marka in yaro kooban hayad ayay ahayd, dadkaana nagu tusaaleynayay siday dalkeenu noqday iyo dunidu siday tahay.
Siday wax walba u macno beeleen. Guntii iyo gebagabadii inaan ku soconnay barnaamijkeena, waxaan kusoo xidhi lahayn dhowr su-aalood oo kaftana. Horta ma jiraa meel dee qof ardayada tahay wax barta, marka laga tago hal abuurka? Hal abuurku waa xirfad kale oo aad leedahay oo aad dheer tahay daayarta kula midka ah. Maadooyinka xiisasa ama mawduucaas leedahay mustaqbalka ka gaadh idina horumar kale tolo waatee? Maxaas leedahay noqo qof nooce waag? Ma dhakhtar baas leedahay noqo? Bulshada kaalin nooceeya marka laga tago hal abuurkaaga oo ah kaanaad wax ku saxayso mar walba, kaalin nooceeda buuxin lahayd?
Horta hadda ma odhan karo sidaa, laakiin waan kusii hanweynahay, waan rajeynaya insha Allah. Dadka iminka dhakhtar bay wada banaan baxeen oo ruux walba dhakhtar buu doonayaa, laakiin anigu taag waan ka duwanayo, hiigsi kalaan wataa. Laba darajaba insha Allah waan isleeyahay gaadh. Ruux dalkeeda iftiimisaa oo dhanka injineerka takhasuska wadata, yacni waxyaabo badan dalkeeda ka bedesha, hadday tahay dhismaha, hadday tahay agab kale, dhan kastaba noqotan waan rajeynaya. Ruux afkeeda horumariso, dhanka dhaqankeedana ka dhisan noqotayna ahaadana waan rajeynaya insha Allah.
Waa laba mawduuc aad u wanaagsan. Midna waa dadkii baad dhisaysaa dhaqankoodii, midna dhulkoodii iyo deegaankoodii baad qurxinaysaa. Haddii aan ku weydiiyo su-aal kaftana, markii aan kuli barnaamij baan kaa duubaya, dareenkaagu sidee buu ahaa?
Horta barnaamij
Markii koowaad aad meel ka hadashaa mise marar badan waa lagaa duubay?
Barnaamijkii ugu horreeyay studio aan soo fadhiista kan buu ahaa, laakiin kamarad mid baa ka horreysay, yacni midaan iskuulkayga ardayda iyagana aan hibadeyda u bandhigayay oo martida daabuurka ahayd oo nagu mahadnaqayo maamulahayga iskuulka Cabdicasiis Ismaaciil Maxamed.
Sidoo kale waxaan iyadana ku faraxsanayna maanta halkan ka muuqdo, waanan idiin mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Horta dareenkaygu markaa aad baan u naxsanaa, yacni dad baa soo hor fadhiisan, yacni kamarad ayaa ku qaban, aad baan u naxsan, laakiin hadda nafis ayaan ahay, waanan ku faraxsan. Waxaana rajeynayaa marar kaloo kala duwan inaan stuudiyina soo fadhiisto Insha Allah.
Inaan ku kulano insha Allah. May anigu runtii aad baan kugu bogaadinaynaa aftahmadaada iyo hadalkaaga iyo sidaad mar walba mawduuca aad ka hadlayso aada usoo bandhigayso. Halkaasaan barnaamijkii kusoo ekeenaynaa. Marar badan insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad soo booqato. Wixii hal abuurkaaga ka dhimanna waxaan leenahay waa da-deeda ayay leeyihiin sugaanteedu. Marka insha Allah marar badan adoo intay ka weynaaday oo sugaan ka waaweyn oo bulshada lagu hago sameeyey baan rajeynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan ogaag barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta ee KF Media TV oo ay marti noogu ahayd Cawo Mustafa Ismaaciil. Inta ku kulmayna barnaamij kan lamida, waxaan leeyahay nooli kulante.